بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصل اللهم وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله أبتدئ مستعينا بالله متوكلا عليه ويان. بسم الله، bisinka Ilaahay baan ku bilaabayaa anoo kaalmo weydiisanayo, tala saaranaya magacii Ilaahay baan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista caamka ah. Arraxiimi, Allaha naxariista, naxariista khaaska ah. Allaha naxariista, naxariista caamka ah, adduunyada gaal iyo muslim makhluuqiisa dhan wada naxariista. Arraxiimi, u naxariista dadka muuminiinta awliyadiisa ah yowma alqiyaamaha, marka aakhira la tago. Alxamdu, mahad oo dhami waxay u sugnaatay lilaahi, Allay u sugnaatay, rabbialcaalamiin, rabbigii caalamkan iska lahaa ayay u sugnaatay. Yacnigii alxamdu waxay ka dhigan tahay athanaa'u cala Allahi biawsaafi alkamaal, Ilaahay inaad ku mahad ku ammaantid sifooyinka dhammayska tiran ee uu ku sifoobay. Ilahay muxuu ku sifoobay? Waa rabbi weeyaan, waa Allihii abuuray makhluuq oo dhan abuuray ee arsaaqay ee dhammaantood mid kastaba maxay tooley baahidooda u dhammaystiray weeyaan. Allahaas aanu makhluuq makhluuqyadiisa ka mid aanu dayacmayn, maalin kasta arsaaqaya, saacad kasta arsaaqaya, danahooda ku shaqaynaya, hadday xayawaan tahay, hadday malaa'ig tahay, hadday jin tahay, haddaynu ku arkayn iyo ku aanay iyo ka iishaynu qabanayaan iyo mid aan iishaynu qabanayn ba Ilaha maamula, aanay marnaba ka maarmaynin. Allahaas miyaanu xaq u lahayn in la ammaano? Nacam, xaq buu yeeshay. Alxamdu lilaahi, mahad oo dhami waxay sugnaatay lilaahi, Ilaahay, rabbi alcaalamiina, rabbigii caalamkan iska lahaa. Arraxmaani, Allaha ku sifoobay naxariista caamka ah. Arraxiimi, Allaha ku sifoobay naxariista khaaska ah. Arraxmaan Arraxiim, Ilaahay Arraxmaan iyo Arraxiim labaduba waa naxariis weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisu way ka hormartay cadhadiisa. Naxariista Ilaahay waxay ka waasic noqotay kulla shay, shay kastaba waasic bay ka noqotay. Wa camad kulla almakhluuqaat, makhluuq oo dhanna way camintay. Marka Ilaahay mar kasta waa Arraxmaan, waa laba sifo, Arraxmaan iyo Raxiimba wuu yahay. Arraxmaan wuxuu yahay dadka muuminiinta, Raxiimna dadka muuminiinta. Laakiin marka tafsiirka hore raacno lahaa, Arraxmaan waa Allaha naxariista gaal iyo muslim iyo makhluuq oo dhan wada naxariista adduunyada. Arraxiim naxariista awliyadiisa, dadka muslimiinta ee adduunyada kusoo adeecay ee Ilaahay subxaana watacaala ku adeecay, aakhire si gaar ugu naxariista. Haa, kaasina waa sax. Maaliki, Allah ba ilaah waxa weeyaan huwa almaalik, waa Allaha mulkiyey yowmi ddiini, maalinta lays abaal marinayo ee lays xisaabinayo, waa Allaha mulkiyey ee tasarufkeeda iyo maamulkeeda iska leh, aan cidina la tasarufaynin, cidina maxay la maamulaynin, cidina arrin aanu ka weydiinaynin, arrin iyo talatoona cidna aanu ka weydiinaynin. Ha, waa liyowm alxisaab waljaza, maalintaas cid asaga mooyaane cid kale oo talinaysaa ma jirto. Balse Ilaahay makhluuqiisa wuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm, waar maanta yaa mulkiga iskale? Markaasay makhluuqoo dham aamusayaan, faraacintii baa aamusaya, gaaladii baa aamusaysa, kuwii jabaabirada ahaa ee dadka adduunyada ku gumaysan jiray, dadka ku xasuuqi jiray ee waali jiray ee soo haystay inay yihiin maamulayaashii adduunyada, maalinta ma hadlayaan. Ilaahay baa isugu jawaabaya, wuxuu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahar, Allahaas baa iska leh maanta mulkiga iska leh maanta yowm alqiyaama. Iyaaka, adigan Rabbiyow, nacbudu ku caabudina. Iyaaka, adigan, nacbudu ku caabudina. Wa iyaaka, adigan, nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ya nacbudu, laa nacbudu ilaa iyaaka, adi mooyaane cid kale caabudi mayno. Walaa nastaciinu ilaa bika, adiga mooyaane cid kale ma kaalmo weydiisanayno weeyaan. Markaa Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, alsiraata, jidkii Ilaahu nagu hanuuni. Urshudnaa ila alطariiqi alwaadixi almawsili ilaa ridwaanika wa jannatika, wahuwa alislaam weeyaane. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, alsiraata, jidkii nagu hanuuni. Jidkaasi waa maxay? Waa dariiqii cataa ee maxay tulayna gaadhsiinaya raaliyaashaha Ilaahay iyo jannadiisa, waana islaamka. Ilaahu jidka islaamka nagu hanuuni ee almustaqiimi toosnaa. Ihdina, Ilaahu nagu hanuuni, alsiraata almustaqiim, jidkii toosnaa ee islaamnimada Ilaahu nagu hanuuni. Siraata aladiina, kuwii jidkoodii nagu hanuuni, ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, guud dushooda aad u nicmaysay, aad u nicmaysay, Ilaahu noo maxay tolay nagu hanuuni. Siraata aladiina, kuwii jidkoodana raaci oo nagu hanuuni, ancamta calayhim, dushooda aad u nicmaysay. Kuwaas waa maxay? Dariiqaas waa dariiqay mareen alambiyaa, ambiyada ay mareen, waasidiiqiin ay mareen, washuhadaa ay mareen, wasaalixiin ay mareen. Ya walaysa ariiqu man carafa alxaqa walam yacmal bih, laakiin dariiqaasi muu marin ninka intuu xaqa gartay ee ka jeestay ee aan maxay tolay raacin. Ninka waxaa loo baahan yahay dariiqaas inta haddaad garatid inaad martid, aad ku camalfilshid. Ha hayrilmaqduubi, kuwii kayrkood ahaa aad u cadhootay, hayrilmaqduubi, kuwii aad u cadhootay, calayhim, dushooda keyrkood ahaa. Kuwaa loo cadhooday waayo waa alyahuud weeyaan, oo intay xaqi garteen ayay ka jeesteen, aanay xaqi qaadanin. Iyo waladaalliina, kuwii habaabsanaa ee lunsanaa ee maxay tolay dariiqa arki waayey. Waayo kuwaasina xaqii Ilaahay bay ku caabudeen jahli iyo dalaal. Marka waa kiristanka weeyaan, kuwa kiristanka sheeganaya weeyaan. Ilaahay waxay ku caabudeen baadi iyo dalaal iyo nafahooda waxay maxay tolay isu qurxiseen bay ku caabudaan. Marka kuwa keyrkood ahaa baad odhanaysaa. Siraata aladiina, kuwii jidkoodana raaci, ancamta calayhim, aad u nicmaysay, calayhim, dushooda, hayrilmaqduubi, kuwa aad u cadhootay keyrkood ahaa, calayhim, dushooda, ee yuhuud iyo yuhuud ahaa, iyo waladaalliina, kuwii lunsanaa ee kiristanka ahaa. Suuraddani waa suurad cajiib badan. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu yidhi: qasamtu asalaata beynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaada waxaan u kala qaybiyey buu Ilaahay yidhi, laba qaybood baan u kala qaybiyey. Qaybna waxa iska leh addoonka iska leh, qaybna waxa iska leh aniga iskale buu Ilaahay leeyahay. Hadduu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhami Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay wuu kuu jawaabaya markaad salaada ku jirtid. Muxuu Ilaahay odhanayaa? Xamadanii cabdii, addoonkaygu waa mahdiyey. Xamadanii cabdii, addoonkaygu waa mahdiyey. Markuu yidhahdo Alraxmaan Alraxiim, addoonku markuu yidhahdo Alraxmaan Alraxiim, Ilaahay muxuu kugu jawaabayaa? Wuxuu odhanayaa athnaa calaya cabdii, addoonkaygu way ammaanay. Athnaa calaya cabdii, addoonkaygu way ammaanay buu odhanayaa. Hadduu yidhaahdo addoonku iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkaygu wuu ii sharfay buu odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiim, jidkii toosnaa Ilaahu nagu hanuunaya islaamnimada, Ilaahayna wuxuu ku odhanayaa haadaa beynii wa bayna cabdii, taasi waa tii noo dhexaysay aniga iyo addoonkayga. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu leeyahay wax ii weydiista buu leeyahay. Marka halkaa maraysid, Ilaahay wuxuu kugu jawaabayaa taasi waa tii aniga iyo addoonkayga u dhexaysay, addoonkayguna wuxuu leeyahay wax ii weydiisto ayuu leeyahay. Walicabdi maa sa'al. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in qofku markuu salaada tukanayo uu qalbigiisa soo xaadiriyo oo maaragtay wejigiisa iyo qalbigiisaba uu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo xaadiriyo, oo maxay toley uu si ka taxadiro waswaaska shaydaanka oo cadamatullah, Ilaahay weynadiisa iyo inuu Ilaahay u jawaabayo la hadlaayo uu qalbigiisa kusoo xaadiriya insha Allahu tacaala. Waayo rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu yidhi xadiis saxiix wuxuu ku yidhi sala Allah slam: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an.
Addoomuhu inay Ilaahay xaq wuxuu ku leeyahay inay caabudaan oo aanay u shirki samaynin. Marka insha Allahu lagana dheeraado waxyaabaha shirkiga iyo maaragtay islaamnimada wax yeelaya in laga dheeraado. Xaqa Ilaahayna aynu gudano. Xaqa Ilahay waxaa ugu horeysa inaynu shirki samaynin, inaynu adeecno awaamirtiisana aynu yeelno, aynu ka tagno waxyaabuhu inaga reebay, aynu ka digtoonaano shirkiga iyo maxay tole macsiyada iyo waxyaabaha keenaya oo dhan. Insha Allahu tacaala darsigeena halkaas maanta ku joojinaynaa. Daruusta ka dambena sidaas baynu insha Allahu tacaala wadaynaa. Qofkii doonaya inuu kusoo biiro janankeena Telegramka halkaa ku qoran shaashadda Madrasada Ahlul Qur'aan ha kusoo biro, waayo markasta waxaa lasoo dhigaa fiidiyoyo yar gaagaaban oo faa'iido badan leh. Qofkii doonaya laga saxana Telegramka iyo WhatsAppkaba lambarada ku yaala wuu iga soo qaraaci karaa si looga saxo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.